Waxay odhan jireen xafiiska Deni hadduu madaxiisa kor u taago, calanka Somaliland wuu arkaa. Marka 17 sano meesha ay 17 kilomitir u jirtay, anmaba garanaya wax hadda Puntland ay ku sheeganayso ama ay ku leedahay. Waxaan la sheekaystay beesha caalamka, waxay ku leeyahay waa guri qurux badan oo aroos ah madaxtooyada Puntland oo si fiican loo dhisay, caruur kuma dhalitay, caruur baa ku dhimatay yidhaahdaan. Waxay ula jeedaan macnaha waxba uma kordhaan. 25-ka sano inay wax ka dhacaan maaha. Puntland wax kuma soo kordhin. Sanaag iyo Sool baa hadda ugu dambayso ka dhaqaaqday, annagii cid walbaa ka dhaqaaqaysa. Gobolkaa Bari waa ogey Siciid dagaalku ka dhacay, intaasoo 100 qof baa ku dhimatay. Garow intaasaa ku dhimatay, halka intaasaa ku dhimatay. Hadda wuxuu ku duulayaa Dhahar intaas ku dhimatay haddana oo dhaawac laga soo sheegaya. Siciid intii hore ku badbaaday, ma ahayn inuu mar dambe maarata mas-uuliyaddaas qaado, ma ahayn.
Dowladda ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku sheegtay in ay dadkaasi qayb ka yihiin Puntland oo aysan maamul Khaatumo iyo isi la yiraahdo aysan aqoonsanayn. Caqabad ma ku noqon kartaa dhismihii maamulka ee dowladda federaalku ay ka waday Laascaanood?
Horta ereygaas xalay si khaldan buu uga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii dagaalku dhacayeyna ma uusan oran ereygaasna. Anu ma aqaan hadda cid ku dhiirigelis, ma dareemi karo, laakiin wararka xooggaan helayno, Siciid Cabdulaahi Deni meelo shishe buu ka keenay, wadamo kaloo shishuu ka keenay arrintaas. Dhiirigelin khaas oo meel kale ka imanaysaa jirtay, sababtoo ah gobolka Sool, sida aan kuu sheegay, 17 sano, 18 sano weligiis ma hoos joogin Puntland. Beesha caalamku Siciid Cabdullaahi waa la hadashay, waxaa la yidhi dowladda Puntland demographically iyo geographically way isbedeshay. 2006-dii wixii ka dambeeyey way isbedeshay markii Somaliland ay la wareegtay gobolka Sool. Bedel dastuurka ka tirtir hataa Sool iyo Sanaag iyo waanaad ka tirtirtaa. Xataa hadda waxaan kuu sheegi karaa annual budgetka la siiyo maamul goboleedyada, Puntland waxaa ugu qornayd last 15 years Bari iyo Nugaalba ugu qornayd. Kuma qornayn xataa Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo xataa kuma qorna. Mudug xataa Galmudug baa lagu daray ay ku kabto ha Mudug xataa Galmudug baa ku qoran. Waxaa seexay ina Cabdirashiid baa seexay ra'iisul wasaaraha markuu ahaa iyo Cabdiweli Gaas. Ilaa gobolka Burtinle Faratooye wuxuu ka hooseeya waa Galmudug. Marka weligeed intaasi ahayd, dadku waa in la fahamsiiyaa. Soomaalida waxay tidhahdaa dee baadi kugu raagtay waxa waxaagaad moodaa. Hadda meesha waxaa isugu haray SSDF iyo SNDU, saddexdii ururoo wax wada dhistay. USB waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag bay ahaayeen. SSDF iyo SNDU-na waxay ahaayeen maaragta labada qabiil oo kale oo isdhex daadsan bay ahaayeen. Hadda SNDU da maamul gooniya samaysanaysa oo Gaalkacyo xarun ka dhiganaysa oo ciidamadoodii samaysanaya oo canshuurtooda waan ka shaqaynayna 4-tii sano u dambeysay. Hadda dowladda federaalka xataa waan baa noo socota. Haddii la helo Puntland la wada leeyahay oo cadaalada, annagu aqoon-yahan ahaan xilligii Cabdiweli Gaas baa waxaan ku talinay in Puntland cusub la dhiso, laakiin waa la maqli waaye. Puntland cusub waxa weye Sool iyo Sanaag aan shaqo ku lahayn. 2006-dii markaan kuleeyahay Sool ay galbatay, intii dadka aqoon leh caqli wal xal oo dhan waxaa go'aan lagu gaaray in Puntland cusub la sameeyo. Haddii kale halkan inay kusoo dhammaanayso way caddayd.
Haddii aad sheegtay in Gaalkacyo maamulka dhisaayo oo Laascaanood ay guurtay, yaa Puntland kusoo haraya?
Waxaa ku soo haraya gobolka Bari. Wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya asbuucyada soo socda ee toos dowladda federaalka u hoos taga. Weliba xaraaradda meesha ay marayso hadda Puntland, macnaha wixii Puntland la oran jiray baan idhahnaa annagu. Anugu gobolladaas kama iman. Waxaan idhahnaa Puntlandtii hore, ex Puntland baan idhahnaa. Ceebayba nagu tahay inaan anagu nidhahno hadda sida Cabdullaahi oo kale Sool iyo Sanaag iyo dee indhaha isma tirayno adeer. Xaqiiqda inaan ku noolaano, cadaalad xumadii halkaa keentay weeye waxaa maanta na haysata.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa lagu sheegay in dastuurka Puntland qodobadiisa toddobaad, farqadiisa koowaad, labaad iyo qodobka 138aad waxaas dhan ay dhigayaan in dadka deegaankaas ay dastuurka Puntland wax ka samaysteen, shirweyne ay joogeen lagu saxiixo, lagu ansixiyo. Waxa keliya oo ay uga bixi karaanna inay tahay in dastuurkan ay shirweyne la isugu yimaado loo dhan yahay ay uga laabtaan, uga dhahaan waan ka laabanay. Soo ma ahayn dadkan maadaama ay dastuur ay wax ku leeyihiin ay qayb ka ahaayeen in ay shirweyne u diyaar garoobaan, haddii ay go'ayaan ay meeshaas uga baxaan Puntland?
Adal waa runtaa, waa sax weeye. 1998 markii la sameynayay, that was Puntland markaasi ahayd. Xuduudkeedu wuxuu ahaa og, macnaha waxa waa 1000 kilomitir bay ahayd, waa burcasalkeeda. Waa sax, Laascaanood waxaa ka taagnaa calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Gaalka calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Sanaag calanka Puntland baa ka taagnaa. Waa runtaa, kuguma diidani, laakiin Markii 2006 ay Somaliland qabsatay, qodobada hadda aan sheegayna, qodobka toddobaad miyuusan shaqaynayn? Waa su'aal baa imanaysa. Muxuu u shaqayn waayey? Maxay Puntland u xoraysan weyday? Waxay noqotay gobolka Sool meel campaignka lagu galo.
Laakiin soo hadda ma aysan xorayn 2023-dii.
Waxay noqotay gobolka Sool meel campaignka lagu galo. Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi inaa acdaynaa baa nolo kaga qaaday. Hadda markuu gelaya kale wuxuu yidhi wal casri baanu ku bixinay, waana soo celinaynaa. Intaasay ku ekay, wax kale oo laga qabtay ma jirin. Hadda markay reer Laascaanood kaceen, xuquuqdooday soo ceshadeen, dalkooda degaankoodii soo ceshadeen, haddii la dastuurkii baa shaqaynaya, qodobka toddobaad iyo farqadda A iyo B baa shaqaynaysa, hadda maxay u shaqayn weyday 16 sano ka hor baa meesha imanaysa. Waxay odhan jireen xafiiska Deni hadduu madaxiisa kor u taago calanka Somaliland wuu arkaa. Marka 17 sano meesha ay 17 kilomitir u jirtay, aan maba garanaya wax hadda Puntland ay ku sheeganayso ama ay ku leedahay. Waxaan la sheekaystay beesha caalamka, waxay ku leeyahay waa guri qurux badan oo aroos ah madaxtooyada Puntland oo si fiican loo dhisay, caruur kuma dhalitay, caruur baa ku dhimatay yidhaahdaan. Waxay ula jeedaan macnaha waxba uma kordhaan. 25-ka sano inay wax ka dhacaan maaha. Puntland wax kuma soo kordhin. Sanaag iyo Sool baa hadda ugu dambayso ka dhaqaaqday, annagii cid walbaa ka dhaqaaqaysa. Gobolkaa Bari waa ogey Siciid dagaalku ka dhacay, intaasoo 100 qof baa ku dhimatay. Garow intaasaa ku dhimatay, halka intaasaa ku dhimatay. Hadda wuxuu ku duulayaa Dhahar iyo intaas ku dhimatay haddana oo dhaawac laga soo sheegayaa. Siciid intii hore ku badbaaday, ma ahayn inuu mar dambe maaragta mas'uuliyaddaas qaado ma ahayn.
Dowladda ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku sheegtay in ay dadkaasi qayb ka yihiin Puntland oo aysan maamul Khaatumo iyo isi la yidhahdo aysan aqoonsanayn. Caqabad ma ku noqon kartaa dhismihii maamulka ee dowladda federaalku ay ka waday Laascaanood?
Horta ereygaas xalay si khaldan buu uga soo baxay Siciid Cabdullaahi Deni. Maalmihii dagaalku dhacayeyna ma uusan odhan ereygaasna. Anu ma aqaan hadda cid ku dhiirigelis, ma dareemi karo, laakiin wararka xooggaan helayno, Siciid Cabdullaahi Deni meelo shishe buu ka keenay, wadamo kaloo shishuu ka keenay arrintaas. Dhiirigelin khaas oo meel kale ka imanaysaa jirtay, sababtoo ah gobolka Sool, sida aan kuu sheegay, 17 sano, 18 sano weligiis ma hoos joogin Puntland. Beesha caalamku Siciid Cabdullaahi waa la hadashay. Waxaa la yidhi dowladda Puntland demographic iyo geographically way isbedeshay. 2006-dii wixii ka dambeeyey way isbedeshay markii Somaliland ay la wareegtay gobolka Sool. Bedel dastuurka ka tirtir hataa Sool iyo Sanaag iyo waanaad ka tirtirtaa. Xataa hadda waxaan kuu sheegi karaa annual budgetka la siiyo maamul goboleedyada, Puntland waxaa ugu qornayd last 15 years Bari iyo Nugaal baa ugu qornayd. Kuma qornayn xataa Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo xataa kuma qorna. Mudug xataa Galmudug baa lagu daray ay ku kabto. Ha, Mudug xataa Galmudug baa ku qoran. Waxaa seexay ina Cabdirashiid baa seexay ra'iisul wasaaraha markuu ahaa iyo Cabdiweli Gaas. Ilaa gobolka Burtinle Faratooye wuxuu ka hooseeya waa Galmudug. Marka weligeed intaasi ahayd, dadku waa in la fahamsiiyaa. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa dee baadi kugu raagtay waxa waxaagaad moodaa. Hadda meesha waxaa isugu haray SSDF iyo SNDU, saddexdii ururoo wax wada dhistay. USB waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag bay ahaayeen. SSDF iyo SNDU na waxay ahaayeen maaragta labada qabiil oo kale oo isdhex daadsan bay ahaayeen. Hadda SNDU da maamul gooniya samaysanaysa oo Gaalkacyo xarun ka dhiganaysa oo ciidamadoodii samaysanaya oo canshuurtooda waan ka shaqaynayna 4-tii sano u dambeysay. Hadda dowladda federaalka xataa waan baa noo socota. Haddii la helo Puntland la wada leeyahay oo cadaalada, annagu aqoon-yahan ahaan xilligii Cabdiweli Gaas baan waxaan ku talinay in Puntland cusub la dhiso, laakiin waa la maqli waaye. Puntland cusub waxa weye Sool iyo Sanaag aan shaqo ku lahayn. 2006-dii markaan kuleeyahay Sool ay galbatay, intii dadka aqoon leh, caqli wal xal oo dhan, waxaa go'aan lagu gaaray in Puntland cusub la sameeyo. Haddii kale halkan inay kusoo dhammaanayso way caddayd.
Haddii aad sheegtay in Gaalkacyo maamul laga dhisaayo oo Laascaanood ay guurtay, yaa Puntland kusoo haraya?
Waxaa ku soo haraya gobolka Bari. Wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya asbuucyada soo socda ee toos dowladda federaalka u hoos taga. Weliba xaraaradda meesha ay marayso hadda Puntland, macnaha wixii Puntland la oran jiray baan idhahnaa annagu. Anugu gobolladaas kama iman. Waxaan idhahnaa Puntlandtii hore, ex Puntland baan idhahnaa. Wax ceebay ba nagu tahay inaan anagu nidhahno hadda sida Cabdullaahi oo kale Sool iyo Sanaag iyo dee indhaha isma tirayno adeer. Xaqiiqda inaan ku noolaano, cadaalad xumadii halkaa keentay weeye waxaa maanta na haysata.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa lagu sheegay in dastuurka Puntland qodobadiisa toddobaad, farqadiisa koowaad, labaad iyo qodobka 138aad, waxaas dhan ay dhigayaan in dadka deegaankaas ay dastuurka Puntland wax ka samaysteen, shirweyne ay Joogeen lagu saxiixo, lagu ansixiyey. Waxa keliya oo ay uga bixi karaanna inay tahay in dastuurkan ay shirweyne la isugu yimaado loo dhan yahay ay uga laabtaan, ay uga dhahaan waan ka laabanay. Soo ma ahayn dadkan maadaama ay dastuur ay wax ku leeyihiin, ay qayb ka ahaayeen, in ay shirweyne u diyaar garoobaan, haddii ay go'ayaan ay meeshaas uga baxaan Puntland?
Adal waa runtaa, waa sax weeye. 1998 markii la sameynayay, that was Puntland markaasi ahayd. Xuduudkeedu wuxuu ahaa og, macnaha waxa waa 1000 kilomitir bay ahayd, waa burcasalkeeda, waa sax. Laascaanood waxaa ka taagnaa calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Gaalka calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Sanaag calanka Puntland baa ka taagnaa. Waa runtaa, kuguma diidani. Laakiin markii 2006 ay Somaliland qabsatay, qodobada hadda aan sheegayno, qodobka toddobaad miyuusan shaqaynayn? Waa su-aal baa imanaysa. Muxuu u shaqayn waayey? Maxay Puntland u xoraysan weyday? Waxay noqotay gobolka Sool meel campaignka lagu galo.
Laakiin soo hadda ma aysan xoreyn 2023-dii.
Waxay noqotay gobolka Sool meel campaignka lagu galo. Cabduuli Gaas wuxuu yidhi inaa acdaynaa baa nolo kaga qaaday. Hadda markuu gelaya kale wuxuu yidhi wal casri baanu ku bixinay, waana soo celinaynaa. Intaasay ku ekay, wax kale oo laga qabtay ma jirin. Hadda markay reer Laascaanood kaceen, xuquuqday soo ceshadeen, dalkooda degaankoodii soo ceshadeen, haddii la dastuurkii baa shaqaynaya, qodobka toddobaad iyo farqadda A iyo B baa shaqaynaysa, hadda maxay u shaqayn weyday 16 sano ka hor baa meesha imanaysa.